Waxyaalihii ugu waaweynaa ee aan ka hadlaynay waxaa ka mid ah sidii aan Soomaalida aan u bari lahayn kaltirsiga, waa waxa kalendarka oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah, halbowlana ah. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay leedahay dhaqan soo jireenoo gaboobay, isla markaana waxa kale oo garab socda mar kasti wax ay ku tirsato, ay ku xisaabsato sannadahooga, maalmahooda. Taas awgeed waxaan golaha uu Cirmaalku ka soo shaqeeyey si ay ugu noqoto qofka Soomaaliga ah afkiisa, horumarkiisa, tayagelistiisa, adkayntiisa, taabagelistiisa iyo welibaba sidii uu u noqon lahaa af buuxa oo wax waliba u badhax tiran, wax waliba kaalintii looga baahnaa halkeygii ay tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas in ay Soomaalidu abid lahaan jirtay tiro ay wax ku tirsato sanooyinka, maalmaha, bilaha iyo 12-ka bilood iyo sannadkaba. Taas buu ka soo shaqeeyey muddo fara badan golaha Cirmaalka Soomaaliyeed. Taas baana maanta ahayd waxyaalaha ugu muhiimsan een ka soo shaqaynay dhallinyarta, ardayda jaamacadaha iyo da'yarta war ka hayn ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah in ay ku baraarugto, inay ka faa'iidaysato, in ay hawshaas dee halkay kaga jirto ay mar kasti ay ku falan tahay bilaha shisheeye, maalmaha shisheeye, ay ku dhawaaqdo maalmaheega iyo bilaheega iyo sidii dhaqankooga ay wax u tirsan jireen. Waxyaalahan ku soo bandhignay waxaa ka mid ah buugga yarahan oo ka mid ah kartirsiga Soomaaliyeed oo qeexaya 12-ka bilood ee sanadka Soomaalida iyo 7da maalmood magacdooda. Waxaan ku boorinaynaa saxaafadaha oo dhan, waxaan ku boorinaynaa warbaahinta qaybaheyga, hadday tahay baraha bulshada, hadday tahay WhatsAppyada, noocay doontaba ha noqotee, warbaahin say wejigay doontaba ha yeelate, idaacadaha waaweyn adduunka ka tayagalay dhammaanbaba inay arrintaas horseed uga noqdaan ummadda. Barnaamijkan sida gaarka ah na noogu soo casuumay ee ku soo habsan xeer dhaqmaadkana waxaan ku soo bandhigay anugu shakhsiyan aan halkan buugaagtii aan qoray oo uu ka mid yahay Reeb Kabdhexeeye oo xeer ka mida xeerasha Soomaalida 100 qodoo ka mida ka warramaya buuggaas. Marka waad mahadsan tihiin sida wanaagsan ee noogu soo dhoweyseen magaalada, sida wanaagsan taxgiyegelinta leh, sharafta leh, qiimaha leh. Inkastoon anugu aan marna dareemin dee inaan meel kaleba joogo oo magaaladeedii uun baan joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.